Haweeney u dhalatay dalka Jarmalka ayaa muddo 7 sano ah kadib afduubkeeda muuqaal cusub oo ay ka soo muuqatay. Arrintan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan afduubkeeda. Haddaba Cabdinaasir ayaa iminka ila fadhiya stuudiyaha. Cabdinaasir, maxay ahayd haweeneydan reer Jarmal ee la afduubtay?
Axmed Badarow, haweeneydan marka hore magaceeda waxaa la dhahaa Sonia Niente. Waxay u shaqayn jirtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Waxaa lagu afduubtay magaalada Muqdisho 7 sano ka hor, sanadii 2018-kii. Waxay ahayd kalkaaliye caafimaad oo u dhalatay dalka Jarmalka. Waxaa baraha bulshada kasoo muuqday muuqaal cusub oo lasoo dhigay maalinnimadii shalay ahayd. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa in Sonia ay weli nooshahay marka loo eego dhacdooyin badan oo dhowaan ka dhacay dalka, iyadoo xitaa afduubkeedii kadib saxaafadda gudaha ee maxalliga ah ay daabacday in la sii daayey oo ay gacan ammaana ku jirto.
Sidee marka hore lagu afduubtay, sida wararka ay sheegayaan?
Badarow, Sonia Niente waxaa la afduubtay goor fiid ah bishii May 2-deedii 2018-kii, xilligaas oo rag hubeysan ay xoog ku galeen xarunta hay-adda Laanqeyrta Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Xogta laga helay xilligaas ayaa sheegtay in raggaas ay si qorsheysan u beegsadeen gabadha, iyagoo ka qaatay gudaha xarunta ay ka shaqeynaysay. Marka wakhtiyadaas wax yar kadib ayay hay-adda Laanqeyrta Cas shaacisay war rasmi ah, iyagoo ka walaacsan badqabka Sonya, islamarkaana ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo. Daniel Omali oo markaas ahaa ku-xigeenka madaxa Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si hagarlaan u shaqeynayaan si soo helidda Sonya. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey war-saxaafadeedkaas wax wacaal ah looma heen halka ay ku sugan tahay, iyadoo xitaa qayb ka mid ah saxaafadda ka waranta gudaha Soomaaliya, sidaa kuu sheegay, ay baahiyeen in lasii daayey.
Waa gartay. Marka muuqaalkan cusub hadda muxuu yahay, muxuuse ka faahfaahinayaa?
Axmed Badarow, muuqaalkan cusub oo loo badinayo inay ka duubeen kooxda gacanta ku haysa ayaa Sonya waxay si qoto dheer uga hadashay xaaladeeda sii xumaanaysa, iyadoo oo sheegtay in maalin kasta ay kusii jirto afduubka uu culeys weyn ku hayo jirkeeda iyo caafimaadka maskaxeedba. Waxay canaan dheer u jeedisay hay-addii ka tirsaneed ee ICRC iyo Soomaalidu u taqaano Laanqeyrta Cas iyo dowladda Jarmalka, iyadoo ku eedeysay inaysan wax dadaal ah ku bixin sii deynteeda. Si gaar ah ayay ula hadashay ra-iisul wasaare Olaf Scholz, iyadoo tiri: "Waxaan ku kalsoonahay adiga iyo naxariistaada inaad arrinkayga soo farageliso. Waxay go-aamin doontaa nolol iyo geeri halka aan ku dambeyn doono." Waxay sidoo kale muuqaalka ku muujisay cabsi ah in xaaladeeda caafimaad ay kasii dari doonto haddii aan tallaabo la qaadin, iyadoo xusustay in afduubayaasha ay la joogto ay dalabyo cad usoo jeediyeen dowladda Jarmalka, kuwaasoo aan ilaa hadda wax laga gaarin. Muuqaalkan waxaa lasoo geliyey kanaal YouTube ah oo ciwaankiisu yahay Liibaan Cusmaan, kaas oo sida ay muujinayso xogta ku qoran qaybta faahfaahintiisa la sameeyey saacado ka hor inta aan la baahin muuqaalka Sonya.
Waa marka falcelinta bulshada iyo dhanka dowladda Soomaaliya bal ka waran.
Axmedow, muuqaalkan si weyn ayay uga falceliyeen qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee Soomaalida, iyagoo aada uga naxay muddada dheer ee afduubka ku jirtay. Fariimo taageero ah oo loogu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo ayay dad badani kusoo daabaceen barahooda bulshada, iyadoo dad badani sidoo kalena dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay tilaabo ka qaada arrintan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xaaladda Sonya Niente oo wax war saxaafadeed rasmi ah ma soo saarin. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno dowladda Soomaaliya si ay uga hadasho, si aan uga helno bal wax jawaab rasmi ah, balse waa haleeli weyne.